Go'aankaa qadhaadh oo ah inaanu ka tagno oo iskaga baxno xisbiga Kulmiye, kuna biirno isbahaysiga uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro.
Qabo ayaa doonay inuu sharaxo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga.
Lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada xisbiga. Aad waxaasoo tacabaad sheegtay aad soo gelisay, waxaasoo imika aad sheegtay ee xisbiga ka jiray caqabada ah, maxaad maalmihii ugu dambeeyey uga baxday ama waxaasoo dhiba maxaad hore dadka ula wadaag wadaag sheeg weyday?
War Arab baa tooma qalintid baa la yidhi, orgoos kaga tago meesha arrin kuma yaaleen. Gudoomiye ku-xigeenna ma haweysan kartid, mana haweysan ka cid bay u xidhantahay, adeer.
Doorashadii waxaanu ceebownay oo aanu dhulka ku dhacnay oo nala dhegaysan waayey markii musharaxiintii golaha deegaanka iyo baarlamaanka loo baxayey.
Oo aan ku biiray isbahaysiga uu mucaaradka ah ee uu hoggaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed.
Ayay ku jirtaa aan dhegaysi lahayn, aan maqal lahayn, aan tala qaadanayn. Sidaas awgeed saaxiibaday labada nin ee waaweyn ee midna guddoomiyaha xisbiga yahay, midna madaxweynahaygii yahay, sheegsheegeen hadham.
Xogayihii golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye Mustafa Waxdad iyo xogayihii hore ee guud ee xisbigaasi Xasan Siciid Yuusuf oo ahaa kaadiriinta xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa maanta si rasmi isaga casilay xisbigaasi, waxaana ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay sheegeen inay madaxweynenimada dalka ku dhisi doonaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labadan xogaye ayaa waxa ay ahaayeen kaadiriin wakhti badan soo geliyay xisbiga Kulmiye, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada ay isaga casileen xisbigaasi, waxaana ay yidhaahdeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15 bishii 10aad 2024-kii, halkan waxaa fadhiya Xasan Siciid Yuusuf, xogayihii guud ee hore ee xisbiga Kulmiye, oo ah ninka ugu muddada dheer leh xisbiga Kulmiye xogay ahaan, isla markaana ah qoraagii weynaa ee Jamhuuriya, tafatirihii mucaaradada iyo waxa ay maanta xisbiyada mucaaradka wax ku noqdaan ninkii ka qayb qaatay ee ugu faraa badnaa ee dhibtii ugu badnaydna ay kasoo gaadhay, iyo aniga oo ah Mujaahid Mustafe Maxamed Yunis, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ah, xogayaha ugu muddada dheer leh xisbiga Kulmiye golaha dhexe ahaan, 16 sano aan xilkaa hayay, intii ka horreysayna aan madaxda xisbiga ahaa, 22-kii sano ee xisbiga Kulmiye jirayna raggii hogaaminayay aanu ahayn. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15, waxaanu qaadanay go'aan qadhaadh oo aada iyo aada u qadhaadh oo aanu ka qaadanay xisbigayagii aanu naf iyo maalba gelinay ee aanu ka ahayn mulkiilayaasha, kamaanaan ahayn taageerayaal xisbi, aanu ka ahayn mulkiilayaal xisbiga wax ku leh, wax gashaday, wakti gashaday, hanti gashaday, wax kastoo bini aadamku xisbi ku noqon karo gashaday. Magaca iyaga iyo muuqa iyagana Jamhuuriyadda Somaliland ay taqaano. Go'aankaa qadhaadh oo ah inaanu ka tagno oo iskaga baxno xisbiga Kulmiye, kuna biirno isbahaysiga uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, isla markaana isaga aanu musharaxa madaxweynaha dhisno oo isbahaysigaa aanu taageerno oo aanu xisbigaa musharaxaasi isbahaysigu sameeyey aanu ka qayb qaadano sidii aanu u dhisi lahayn ayaanu ku biirnay. Anigu xoghaye ahaan 16-ka sano ee aan xisbiga hayay golaha dhexe, badanaa xisbiga ayuunbaan ka shaqaynayay. Shaqo dowladeed intaan qabtay way yarayd, one year may gaadhayn. Anaa iska casilay. Waxaan iskaga casilayna waxay ahayd shaqada 12-kii markii xisbiga Kulmiye isqabsaday, laba jinaax baanu kala noqono. Jinaaxii Muuse Biixi anoo hiilinaya madaxweynaha maanta jooga ayaan xisbigaa iskaga casilay si aan xisbigaa uu ugu guuleysto Muuse oo aan u difaaci karo oo aan shir golo dhexe loo qaban oo lagu rido. Tii buu Ilaahay ugu guuleeyey, waanu ku meel marnay, madaxweyne ayuu ku noqday. Halkan baanu kusoo gaadhnay. Xisbiga Kulmiye waktigii ugu wanaagsanaa ee taariikhda uu soo maray waxay ahayd aasaaskiisii Ilaa intii uu madaxweyne Siilaanyo madaxweyneha noqonayay, wakhtigu ugu quruxda badnaa ee uu mucaaradada ku jiray buu ahaa. Intaanu dowladnimada helnay, dhib fara badan oo kala dambaysa oo bulshada iyo xisbigaba soo gaadhaysay way jirtay, laakiin dibta koowaad ee xisbiga Kulmiye waxay bilaabantay, dhexdiisu waxay bilaabantay habeenkii aanu guulaysanay ee guriga Muuse Biixi la iskugu yimi, madaxweynaha maanta jooga, ee uu dadkii xisbiga ka soo xarooday ku yidhi madaxweyneheenu: "Fartiina ayeedun eedin iyo quful baanahay iyo handaraab baanahay." Labadaa arrin waan isdul taagayaa, farta iyo qufulka iyo handaraabka. Maaha dadku waxay moodaan in lacag la qufulay. Weliyo amrigu inuu Ilaahay la hadlo maaha, wax weydiisto. Hadduu wax weydiisanayo, inuu wax wanaagsan weydiisto wey. Waxay nagu qufulmay waxa weeyaan arrinkii bay nagu qufulmay. Makhraj arrin kasta oo laysugu yimaado, talada dowladda xisbiga Kulmiye iyo talada xisbiga Kulmiye ee maanta jirtaa makhrajba ma laha. Meel ay u biyo dhacdo waxay iska qufuleenay, Ilaahay weydiisteen arrinkii. Waxay arrinkaasi naga qufulnaadaba doorashadii waxaanu ceebownay oo aanu dhulka ku dhacnay oo nala dhegaysan waayey markii musharaxiintii golaha deegaanka iyo baarlamaanka loo baxayey. Xisbiga dadkii u codan jiray oo dhan waa laga tegey, dad kalaa la qoray, dadka iyagii xisbigu meel kale iska sharaxeen. Waxaana lagaga guulaystay doorashadii deegaanka iyo tii baarlamaanka. Doorashooyinkaasi markay dhammaadeen aanu aragnay sidaa noolaga guulaystay, ayaanu isnidhi ka daba taga. Xisbi ahaan baanu is urursannay wax si aanu waxaan u saxno oo dowladdii ilaalin lahayd ee soo koforgarayn lahayd khasaaraha yimidna la dhiso. Wax naga hoos qaada waanu weynay. Si kastaba ha u socoto, laba shir golo dhexe oo dambe ayaa dhacay. Labadii shir golo dhexe ee dambaba gacan maroojis shir guddoonkaygii laga gacan maroojinayay ayaa dhacay. Anigu shir guddoonka golaha dhexe ayaan ahay. Marka golo dhexe la qabanayo anaa ku dhawaaqa. Shirkii ugu dambeeyey ee aanu Burco tagnay, golihii dhexe ee aan anigu ku dhawaaqi lahaa anoo Mustafa ah, anigu kuma dhawaaqin, meel kalaa lagaga dhawaaqay. Xeerkii iyo nidaamkii xisbiga waa la burburiyey. Waxaa la sameeyey kaadhadh iyo dad aan liiska gola dhexe ku jirin. Burcaa la iskugu tegey. Burco shirkii ka dhacay ee Burco la iskugu yimi, calool xumo fara badan baa taalay, inkaar fara badan baa taalay. Shir afduuban buu ahaa. Waxaanu laakiin u tagnay barhkayo wuu ka maqnaa shirka. Barhkaygii tegey waxay u tegeen bal inaanay xisbigii aanu burburinay, halkaa wax lagu soco oo Burco laysdhegaysan karo oo wax laysu sheegi karo. Waxba waa laysu sheegi kari waaye. Waxaa dhacay musharaxiinta soo baxday waa la doortay oo intii fadhiday baa dooratay, laakiin hanaanka xisbigu iyo nidaamkii xisbigu ee lagu hagi jiray wax uu khaldanaa. Dadkaygii meesha joogay iskumanaan caloolsanayn. 20kii bishii August buu ahaa, 21kii buu noo dhammaaday, 22kii iyo 23kii baanu sii joognay. 22kii buu dhammaaday, 23kii baanu sii joognay, 24kii baanu ka soo baxnay, Berberaanu nimi, 25kiina Gooj Caddaa la qabsaday. Anigu waxaan isleeyahay maalintaa inkaartaa Kulmiye ka dhex dhacday may naasnaasin, soomanay wareegin. Xagga kale ayuu Ilaahay, haddaad istiraa wax khiyaamee, ka aan la khiyaamayni waa Ilaahay ee soo jeedaa. Bini aadamkuna nabsi inuu kala dhigto maaha. Maanta iyo haatan aniyo Xasan Siciid baa halkan fadhinaa. Asbaabtanu musharaxa aanu dhisi doono ku dooranayna kolley anigu mar kale ayaan sheegi doonaayo, asbaab fara badan oo u baahan bulshada iyo dadkii aan ka tirsanaa in si qiimalo loogu sharxo weeyaan, oo mar labaad ama berri ama saa dambe ayaynu mar labaad ka wada hadli doonaa. Laakiin halkan waxaan fariin uga dirayaa dadkaygan jeclaa ee xisbiga Kulmiye iyo kuwii jeclaa iyo golahaygii dhexe. Inta aan xisbigii kaga tegay sii joognana waxaynu leenahay ise sheegeen hadhane, saaxiibayaal, aynu ismacasalaamayno. Inta aanu isku fikirka nahay ee ama iga horreysay ama iga dambaysay soo socotana waxaan leeyahay saaxiibayaal, U fiirsada waxaa jira iyo waxaa dalka ka jira. Talaynu u baahan nahay. Halkaa maanta xisbiga Kulmiye ma taalo dimuqraadiyad, ma taalo. Waa la isu juubay, waa la isu awood sheegtay, taladii waa la isu diiday. Hadday dowladda tahay iyo hadday meel kale tahayba, xisbiga Kulmiye wuxuu lahaa 5,000 ilaa 10,000 oo qof oo isyaqaana oo acyaanu naasa oo taj ku wada dhaqaaqa. Maanta xisbigii cid u maqan oo meel ugu maqani ma jirto. Waa hoggaanka iyo afar qof oo kale, nobody. Hadday cidi soo raacdo, waa dadka xilalka haya ee manfaca iyo mansabka ay joogaan kusii dhaqdhaqaaqaya. Halkaa inuu xisbigii Kulmiyana gaadhana may ahayn. Maanta hadduu nool yahay, hadduu nin activity yahay oo aanu ka nasan Siilaanyo, waxaan hubaa mar saddexaadka maanta musharaxnimada haddiiba laynaga dhigo beelo beelo, inuu Siilaanyo soo jeedin lahaa. Xisbi la wada leeyahay bay ahayd. Siilaanyo reerkooduna maanta iskamuu sharaxeen, Awalna iskamuu sharaxeen, another base ayaa iska sharaxi lahaa si uu xisbi kaan gaadhay buu ahaaye uu dhammaan dadka u wada gaadho. Maanta taladii xisbiguna way soo koobantay oo laba nin iyo saddex nin bay gacanta ugu jirtaa. Taladii, maxaan idhahday, dowladnimaduna hal gacan ayay ku jirtaa, aan dhegaysi lahayn, aan maqal lahayn, aan tala qaadanayn. Sidaas awgeed, saaxiibaday labada nin ee waaweyn ee midna guddoomiyaha xisbiga yahay, midna madaxweynahaygii yahay, sheeg sheegeen hadhan baan leeyahay. Saaxiibayaal, waxaan jawaabi doonaa oon xisbigayga la hadli doonaa haddii ay hadlaan kuwa waraaqaha loo soo dhiibo ee dadka ka daba hadlaa ee la yaqaanaa. Markay hadlaan ayaan la hadli doonaa, laakiin inta ka horeysa wax ceeba iyo wax aan kaga tegayaa midna ma jirto. Maca asalaama ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ahay Xasan Siciid Yuusuf, waxaan ahay xogeyihii guudee hore xisbiga Kulmiye. Maanta labadayaduba waxaanu halka ka caddaynaynaa inaanu ka tagnay xisbigii Kulmiye, xubnimadiisii iyo xilalkii aanu ka haynay. Anigu golaha dhexaan ka mid ahay, Mustafa xogiyihii golaha dhexe weeyaan. Xilkii iyo xubnimadii xisbiga Kulmiyaba inaanu ka tagnay. Mustafa inta badan ka hadlay arrimihii sababihii laga tegey. Haddaan wax yar raaciyo, anigu laba sababood ayaan markaa ayaan ku darayaa. Sidaa uu sheegay, horta xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbi weyn oo mug weyn oo ballaadhan oo hay-adihiisa iyo qaybihiisa iyo waaxihiisa oo dhami ay dhisan yihiin. Wuxuu ka koobnaa xisbigu, marka la eego koongareska xisbiga ayaa ugu sarreeya. Wuxuu ka koobnaa golaha dhexe xisbiga, waxuu ka koobnaa guddiyada xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka, waxa uu ka koobnaa laamaha xisbiga iyo debadaha, oo debadaha oo kale 35 dal ayuu ka furnaa xisbiga Kulmiye uu xafiisya ku lahaa oo uu rag waa muhiima ay ka shaqaynayeen dalalka Yurub, Yurubta Galbeed, Yurubta Dhexe iyo Yurubta Waqooyiba. Wuxuu ka furnaa Ireland, waxuu ka furnaa Australia, waxa uu ka furnaa New Zealand, waxa uu ka furnaa North America, Canada iyo Kulmiyaba ah, maxaa iyo Maraykankaba ah. Waxa uu ka furnaa Khaliijka oo dhan. Waxa uu ka furnaa xitaa dalka ugu yar Yurub ee Iceland la yidhaahdo, oo 35 qof oo keliya ku noolaayeen baa 15, 35-ka qofba waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye guddiyadiisa ka furnaa, oo cudud iyo xoog iyo maal iyo muruq iyo maskaxba lagu taageerayay. Waxaa halkan joogay kaadirka xisbiga oo marka golihii dhexe laga reebo intaan soo sheegay, dhalinyaradii iyo haweenkii iyo guddiyada xisbiga gobollada iyo kaadirka xisbiga ilaa dhowr boqol oo ah qarkii xisbiga, oo ah raggii eliitka ahaa, haldoorka xisbiga, oo maalinkaa maanta meel alla meel aanu ku sheegno Iyo meel ku ediyin midna aanan garanayn. Guddiyada dibadaha ee kasoo horreeyay laabaha xisbiga oo hasha quduudda ugu weyn xisbiga meel allaaliyaalo meel aan lagu tilmaamay midna aan la garanayn. Waxaa jiray ururo bulsho oo ay ka mid yihiin ururo dhalinyarada, haweenka, ururada xirfadlayaasha ee sida ilaa haweenka tamaandhada iibiya, kuwa farsamo yaqaanada, kuwa hiliblayaasha, dhammaan oo ay ka kooban yihiin 144 urur oo marka dadkooda la isu geeyo 15,000 oo kaadiriintii ah, meel alla meel lagu tilmaamo aan garanayn, xafiis shaqaynaya aanu jirin, talada xisbiguna ay ku soo ururtay dhowr qof, taladii xisbiga kusoo dhowr qof oo keliya oy ragaaday. Taas markaa anuna waa cawaaqib xumo fara badan taa. Anu markii aan xisbiga ka xogaha xisbiga ka degay 4 sanood sida yaa imika bal aan joogaa, waxaan fursad u helay inaan studies samayno, in aan research samayno bal dhibaatooyinka xisbiga, meelaha goljecida ku leeyahay, dhaliilaha jira, arrimahaas oo dhan. Rag badan raga kaadka xisbigaan ku sheegay, haldoorka xisbiguna la mid bay ahaayeen. Waxaa la waayey meel allaaliyaal meel lagu hagaajiyo taladii, cid aada la wadaagtood meel ugu geyso oon ka warwarsanay xisbiga Kulmiye in uu waddadii uu xisbigii uu maray uu maro ayaan markaa ka waxaysan. Markuu isbeddelkan iminka yimid hoggaanka cusub lagu soo dhisa shirkii Burco kadib, waxaan islahayn mana hadda structureki xisbiga iyo dib u habeynta xisbiga la samayn doonaa, aad ku biirisaan dee wixii taliya arrin arrina tiina waxay noqotay ka dowladdiiba looga jeedaba. Hortaas waxa weeyaan dee arrimaha guud ee aan kaga tagnay, iyadoo faahfaahsanna mar dambaan aada uga sii warrami doonaa. Arrin yaro kaloo gaaran sheegaya anugu, axsaabteena nidaamka dimuqraadiga ee asxaabta badan aynu dooranay wuxuu ahaa dee nidaam ku dhisan asxaab dimuqraadi ah, dhisan, dadku ay u siman yihiin. Waxaa wixii bedelay inuu qarribay waxay noqotay waxaan la yidhaahdo qabaayil iyo beel, halkii siyaasaddii iyo itijaahii axsaabta iyo dalku ay siyaasaddii hogaamin lahayd mujtamaca, qabaa'ilkii iyo siyaasaddii baa hogaamiyey. Wax hal imaka xisbiga Kulmiye markaan ka soo qaadno, waxa uu ku dhisan yahay sharcigiisu wuxuu sheegaya hoggaanka xisbiga Kulmiye in loo tartamayo qof kasta oo golaha dhexe xisbiga ka tirsan uu u tartamo. Intuu halkaa la dhigay la laabay ayaa 4.5 loo rogay wixii qabiila. Marka ka soo qaado aniga xisbiga deegaankan kasoo jeeda anugu ama beeshaan kasoo jeeda, waxay ahayd aasaaskii xisbiga Kulmiye. Axmed Maxamed Silaanyo maalintii uu xisbiga aasaasay, iyadoo waxaan jeegaan lagu sheegay habar jecladeeda iyo habar uga sheegay midna aanu joogin, oo ay kala raaceen, qolana raacday xisbigii Asad inuu Saleemangaal hogaaminayay, qolana ay raacday xisbigii Sahan. Deegaankan kasoo jeedo oo afkaan ku balay beesha Arab la yidhahdo weliba ayaa u hiilisay oo tol u noqotay oo ehel u noqotay ninka la yidhahdo Axmed Silaanyo oo aasaaska xisbiga. Magaca xisbiga nin reer Belgobeledada sameeyey, magaca Kulmiye la yidhahdo, calankan quruxda badan labada kalara ee yelowga iyo greenka ah nin reer Belgobeladaa sameeyey. Astaantan xisbiga ee labada gacmood islaamaya nin reer Belgobeladaa sameeyey. Iyagoo budhigsaa ugu ahaa ayaa markii dambe la isugu yimi, dabeedna waxay noqotay in dee daadku ku qaaday oo qabaa'ilba horta wixii noqdeen. Waxaa dhacday markaan sheekooyinka dhan soo gaabiyo, halka heerka ahayd deedna waxa weeyaan waxaa la qaatay wax la yidhaahdo point four, maxay 4.5, shanta hogaamiye ee shanta guddoomiye, afarta guddoomiye ku-xigeen iyo guud iyo xogayaha iyo guddoomiyaha xisbiga, shan beelood baa ayaa iyu kala astaysantahay oo la siiyey. Xogayaha guudna oo point five-ka ana waxa weeyaan qoladii xaafadda iyadaa ayaa lagu gudbay. Anigu markaan xisbiga ka digayey waxyaalaha dhacay baan kuu sheegayaa. Xilligaas Tiiraanyo xisbigu dhisnaa, sidaa uu sheegay Mustafe, ay ku sii dambeysay weli ilaa xisbinimadii iyo sharciyaddii iyo structure xisbiga saan u dhisnaa. Markii Kongareeskii u dambeeyey ayaa waxaa dhacday, nin baa wuxuu yidhi doonay inuu nin la yidhaha, muxuu ahaa, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Qabo ayaa doonay inuu sharaxo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga oo xaq u leeyahay golaha dhexe weeyaan. Shuruudihii buu buuxiyey, wixii buu buuxiyey. War Arab baa tooma qalintid baa la yidhi, orgoos kaga tago, meesha arrin kuma yaalle, guddoomiye ku-xigeenna ma haweysan kartid, mana haweysan ka cid bay u xidhantahay, adeer ka baxa. Isla kongareskaas guddigii qabanqaabada markaan waxaan anigu ogaaday in xataa iyadoo taasu dhacday, xoghayihii xisbi, xoghayihii gudaha xisbiga oo ka tirsanaa hoggaanka oo shirweyne lagu dooranayay ayaa ajandaha keliya ee shirweynihii la soo dhigay waxau noqday in xogiyihii xisbiga laga saaray hoggaanka oo uu magacaabo guddoomiyuhu xisbigu, uu magacaabi karo, xilkana ka qaadi karo. Taa markaan ogaaday anigu markaa waxaan go'aansaday inaan ka dego. Madaxweynaha oo guddoomiyaha xisbiga ayaan u sheegay, waxaan ku yidhi muddo 9 sano ayaa soo shaqaynayay, waxaan doonayaa inaan nasto. Alxamdulilah, waxaan uga mahad celinayaa inuu iga ogolaaday, sidii baan kaga degay. Waxa kale oo weliba igu sharfay, ninka ku bedeli doona anigu sooma xulayo, reer iyo reerna u tegi maayo, adigu soo propose garee. Ninkii aan soo propose gareeyey ayuu deetna magacaabay madaxweynuhu. Taasna waa mahad kale aan ugu celinayay. Maxaa se dhacday? Dee ile waa la magacaabayo, tii aniga laygaga saariyay meeshay noqotee. 4 bilood oo qura markuu hayay ninkii ayaa isagana xilka laga qaado, la eriyey. Dabadeedna maalintii shirkii Burco lagu qabtay ayay yidhahdeen, waar bal sidiisii nagaga celiya oo magaranaysayo magacaabidii ka daaya, aynu meesha waxayno aynu hal noqdo shirweynaha lagu doorto. Markaan arrimahaas oo dhan ka hadlay, waxaan anigu markaa kula dardaarmayaa deegaanka aan ka soo jeediyo, dadkii aan ku matelayay xisbiga iyo golaha dhexe xisbigaba, in horta mustaqbal u yaalla xaafadda iyadaas aanu jirin. Waayo dee sacabatum iyo durbaan loo garaaca mid ma jiro mar haddaanad hami iyo higsi iyo mustaqbal aanu jirin. Nin reerkaasa ama xaafadaasa oo maanta xisbigaa Kulmiye iska sharaxi karaya guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye midna madaxweyne aanu sharaxi karaynin, so wixii loo sugnaado waa durbaan. Halkaa looga diiday inay guddoomiye ku-xigeen yar isu sharaxaan. Xisbigaa Wadani laba guddoomiye ku-xigeen ayuu siiyey xaafadda reer gobolka Hawd u dhalatay. Waa laba, waa Xuseen Axmed Caydiid iyo inanta Milge la yidhaahdo. Waxaan taa u sheegayaa anigoo saa u leeyahay oo intaa usoo qaadanayaa, future xisbigaa Kulmiye haba yaraatee ugu jiraa ma jiro. Deegaanka beesha Arab la yidhaahdo maanta wax oo dega gobolkan Maroodjeex, Hawd iyo gobolka Togdheer, 65,000 oo cod baa ka diiwaan gashaan hadda marka laysku daro saddexdaa gobol. Cod ciyaaro ma aha, codkaasu yaanu idinkaga tegin ciyaaro. Waxaan anugu ku talinayaa maanta foodkiina iyo codkiina u meel daya. Mustaqbal xisbiga Kulmiye u yaalaana ma jiro, anigana ii yaalla, keyrkayna u yaalla, dadkuna way nolol wada qabaan, waa saas oo kale. Sidaa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahweynta xisbiga Kulmiye, dumarkii faraha badnaa ee qurux badan, dhalinyaradii, kaadirka xisbiga oo dee meelay ku idan yihiin badankooda aan filayn. Muddadii aan shaqaynayey aan kula jiray, sida quruxda badan ee ila shaqeeyeen, sida quruxda badan ee aan ku hortagnay, intaas aanan isku qumameyneynin hawshii aan xisbiga geliyey. Waxaan leeyahay maanta oo ay tahay 15-ka bishii Oktoobar 2024-ka, waxaan go'aansaday inaan ka tago xisbiga Kulmiye oo aan ku biiray isbahaysiga uu mucaaradka ah ee uu hogaamiyay Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Musharaxnimadaas sidaan aan ku dhisaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xogay Xasan Siciidow, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada xisbiga. Aad waxaasoo tacabaad sheegtay aad soo gelisay, waxaasoo imika aad sheegtay xisbiga ka jiray caqabada ah, maxaad maalmihii ugu dambeeyey uga baxday Ama waxaasoo dhiba maxaad hore dadka ula wadaag wadaag sheeg weyday?
Garanba maayaan acyaanu naaskii xisbiga eh goormay noo taliyeen dadkii Udub jabiyey, dadkii intay lacagaha soo qaadaan madaxweyneyaasha beenta u joogi jiray ayaanu hor cararay. Waanu arkaynaa halkanu shalay ku dilnay xisbigii Udub ayuu xisbigayga maraya. Sababtaas awgeed ayaanu saacaddan u hadalnay.
Marka ma iyagaad uga tagtay?
Maya, ugamaanaan tagina. Signalka socda in la laayay cidba ayaanu arkaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka yaga mustaqbalku wuxuu ku jiraa. Kelmad hordhacaan sii odhanayaayo, maaha in cid un la saarnaado, maaha in cid un la saarnaado. Shalay xisbigaygu wuxuu aqbalay in buurta laga dejiyo ciidankii ku jiray, odayaal buu aqbalay. Shalay xisbigaygu wuxuu aqbalay in baarlamaankii lagaga guulaysto. Shalay xisbigaygu wuxuu aqbalay wax kasta oo kasta mucaaradkaa 7 sano naga soo guulaysanaya. Maantana aanu iska aqbalno inaanu madaxweynenimada aanu iyagii mucaaridka ahaa dhisno, aynu iska aqbalno, waayo waynu soo aqbalnay, 7 sannadood baynu aqbalaynay. Sababtuna waxa weeye, maxaynu ku falaynaa kala tagga dadka? Wada joogga dadka ayaanu anagu jeclaysanay. Taasay dantu ku jirtaa in dadka dalkan u dhashay ay wada joogaan oo aan la kala qoqobin. Waanu ku guulaysan kari weynay oo xisbiga Kulmiye eeg maalinba cid baa talisa. Anagu bahdii SNM na waanu ka soo jeednaa labada yadanba. Bahdii SNM labadii nin ee ugu waaweynaa baa noo jooga meesha, Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Ururintii dadka iyo dadka isku hayntoodii hadday ku guulaysan kari waayeen, dee aanu baadi doonno si kale oo loogu guulaysto oo loo wada joogo aanu baadi doonno.
Ma dhaliilayno anagu dana shaksi weerar iyo shaksi cay iyo cid gaaroo aan wax ka sheegna haba yaraatee. Ya diyaaruma nihin, diyaaruma nihin aan xukuumad wanaageeda iyo xumaanteeda midnaba aan halkan faallayno oon ka sheegno. Waanu dhammaantoodba waanu saasaan ayaan waxayna cidna aanu waxba ka sheegno, cidna waxba dhaliilmayno. Waananu caddaynay intana waxaanu haddii ala yidhaahdo sheegi doonaa oon ka hadli doonaa si balballaarna aan uga hadli doonaa maalmaha soo
Way haddii aad hore isku casilmayaan maanta iscashir maanta soo gebagaba sooma muuqato ragga markaa shaqaysanayay iminkana shaqo tegay oo waxay sideedin xisbiga mucaarad ka soo baxay, soo taas soo muuqato?
Maya, anigu mana shaqaysanayo. Aniga marka ka soo qaado, anu 4 sanaan ka maqanahay, ayaan ka maqanahay anigu xoogaa guud ka maqanahay.
Shaqaba ma jirtaan.
Mushahaar ma qaato 4 sano sheegta, wax mushahaara ma qaato, wax gunaa afartaa sanood maan qaadan, shilin kale ma qaadan, madaxtooyadaa maan gelin, meelna maan gelin. Waxaabaan weliba haleelay anigu fursad wanaagsan baan helay oo aan danahayga iyo carruurtayda baaban isbaranayba soo anigu sheegaysanay marka anigu.